Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo lacagihii lagu fashilin lahaa doorashooyinka qof iyo codka faraqa ugu shubay Deni iyo Axmed Madoobe, iyo xogo xasaas oo laga helay kulamo madaxda Jubbaland, Puntland iyo Imaaraadka Carabta ku dhex maray Abu Dhabi. Madaxweyne Firdhiye oo ku dhawaaqay go'aan niyadjab ku noqday Somaliland, si cadna u sheegay in xukuumadda madaxweyne Cire aysan la gelaynin wadahadal si loo sii daayo maxaabiista ku xihan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka kadib jabsashadii e visa, iyo xiisad u eg mid safiirada beesha caalamka ee C6+ ay abuurayaan si dalka loo sumcad dilo oo si weyn xilligan u taagan. 57 sano kadib, qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maanta markooda ugu horreysay qaatay kaarka codbixinta, iyo dowladda oo fariin adag hawada u marisay mucaaradka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Puntland oo ku eedeysay madaxda dowladda federaalka inay cilaaqaad la leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, dacwad culusna u gudbiyey beesha caalamka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa faraqa ugu shubtay dhaqaalihii ugu badnaa ee lagu burburin lahaa doorashooyinka qofii codka ah madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciidane iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo safare ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Sidii waradi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, Siciidane iyo Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo xasaasa la qaatay qaar ka mid ah madaxda waddankaas. Waxaa sidoo kale soo baxaya xoga tilmaamaya in dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu safar ku tegi doono waddankaas si uu u qaado tillaabooyin loogu hortegayo qorshaha halista ah ee Imaaraadku ay abaabulayaan. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu Siciidani iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay la gashay heshiis halis ku ah doorashooyinka soo aadan ee waddanka, waxaana dowladdan Carbeed ay qorsheynaysaa in saameyn xooggan ay ku yeelato doorashada soo aadan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha iyo dadka aadka ugu dhuun daloola kulamada ka socda magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxay tilmaameen in labadan madaxweyne faraqa Imaaraadka ugu shubay dhaqaale fara badan. Sidoo kale waxaa loo sameeyey ballanqaadyo ah in hub culus lagu taageeri doono, awooddoodana Imaaraadku ay dhisi doonaan si ay awood ugu yeeshaan ka hortegista qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya qorshe uu gebi ahaanba meesha uga saari karo amaba hoos ugu dhigi karo tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Imaaraadka Carabtu si ay u fashiliso doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu dadaalka xooggan ay gelinayso. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey dowladda federaalku si joogta ay u muujinaysay in aan lagu wada hadlin dal shisheeye, waxaana dowladdu ay xoog badan gelinaysay in siyaasiyiintu gudaha dalka ay xal ku gaaraan. Waxaa suurtagal ah, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyadan ay isku arkaan dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana kulamo la iskugu keenayo dowladda Imaaraadku ay qabanqaabiso. Si kastaba, arrintan waxay bannaanka keenaysaa saameynta Imaaraadka ee kusii xoogeysanaysa gudaha Soomaaliya iyo sida dowladdan Carbeed durbe ay faragelinta tooska ugu samaynayso arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka. Waxaa la aaminsan yahay in khilaafka Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Imaaraadku u abuuray, maadaama labadan maamulba taageero xooggan uu siiyo, khilaafkooduna uu yimid kadib markii ay isku dhaceen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka sababo la xiriira in danihii Imaaraadku uu ka lahaa dowladda federaalka uu ka waayey. Diblomaasiyiinta arrimaha gobolku waxay u arkaan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada Siciidani iyo Axmed Madoobe ay ka wadaan dalka Imaaraadka inay tahay arrin xaaladda dalka sii cakiraysa, waxaana rajo badan laga qabin in lasoo afjaro khilaafka dhinacyadan, maadaama Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradku ay isku afgarteen in lala dhammeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga u dhiman oo wax heshiisyaha lala gaarin. Taasina waa sababta loo aasaasay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin labadan maamul goboleed iyo siyaasiyiinta ugu saameynta badan mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale oo siyaasadoodu ay adag tahay ay ku jiraan. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid, oo hadda ay xubno badan iyo ururo midoobay u sharaxeen xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulamada halkaas ka socda, tillaabooyinka Imaaraadku uu qaadayo iyo siday uga hortagto dowladda federaalka. Qorshaha ugu weyn ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abudubayna waa inuu gebi ahaanba fashiliyo damaca dowladda Imaaraadka ay rabto inay ku taageerto maamul goboleedyadan si loogu burburiyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka, loogana hortago gudagelista cutubyada hare ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo shan cutub oo ka mid ah dhowaan baarlamanka la horgeyn doono si ay qalinka ugu duugaan islamarkaana ay u meelmariyaan.
Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu soo saaray go'aan niyadjab xooggan ku noqday Somaliland, waxaana si adag uga hadlay in ay xukuumaddiisu waddo qorshe lagu sii deynayo maxaabiista tirada badan ee Somaliland uga xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye oo maanta hortegey golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulkiisa oo ansixiyey golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo amniga guud ee maamulka Waqooyi Bari, horumarka la gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo xukuumaddiisu qayb ay ka tahay. Intii Firdhiye khudbadda uu jeedinayey wuxuu ka hadlay hadallo ka soo laabtay guddi uu dhowaan magacaabay oo nabadaynta gobolka Sanaag loo xil saaray, waxaana si cad uu u sheegay in guddigaasi marnaba aysan ka shaqayn doonin sii deynta maxaabiista Somaliland uga xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gebi ahaanna wuxuu beeniyey in guddigan ay wadahadal la furi doonaan Somaliland si maxaabiista loola kala wareego. Guddiga aan magacaabay ujeeddadiisu ma ahan in maxaabiista dembiilayaasha ah ee ku xiran magaalada Laascanood xabsiyada laga sii daayo si aynu nabad ugu beddelanno, ayuu yidhi Firdhiye. Waxaa carabkuu ku dhuftay in marba haddii maxaabiistaas la sii deynayo keliya ay tahay in lagu soo beddesho maxaabiista kale ee ku xiran dhinaca magaalooyinka Somaliland. Dhanka kale, Firdhiye wuxuu ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo, waxaana wacd uu ku maray in gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya magaaladaas uu ku soo celin doono. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye wuxuu sheegay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn intaba xaq uu leeyahay maamulkeeda. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isaga madaxweynaha loogu doortay, dhowaana caleemasaarkiisa la filaya inay ka qayb galaan madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulku wuxuu sheegay in awood ahaan uu isdiyaarinayo, qorshihiisuna uu yahay inuu gaaro dhammaan deegaanada u calaamadaysan amaba uu u magacaaban yahay ee hoos taga maamulka isagu hoggaankiisu uu hayo. Dhinaca kale, waxaa fariin uu u diray xukuumadda madaxweyne Ciro, isagu u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasilooni ku wada noolaanshaha maamulada deriska ah, si gooni ah Waqooyi Bari oo ay Somaliland dhismihiisa iyo aqoonsigiisa intaba ka soo horjeedo. Hadalkan ayaa waxaa fariin cad uu yahay xukuumadda madaxweyne Ciro oo iyadu siyaabo kala duwan u fasirtay guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana sheegtay inay SSC dalbanayso, islamarkaana warbaahinta marisay in maamulka Waqooyi Bari ay dalbanayaan in nabad lala galo si ay u soo daayaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale fariintan waxay imaanaysaa xilli maamulada Puntland iyo Somaliland labaduba ay galeen isbahaysi ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo qodobadii lagu heshiiyey qayb ay ka ahayd burburinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida uu bannaanka keenay wasiirka amniga ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Inkastoo Puntland arrintaas ay iska fogeysay ayna sheegtay inaysan kula heshinin Somaliland in cagta la mariyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa wasiirku xilliguu hadlayay uu tilmaamay in sida kooxaha argagixisada oo kale loola dagaalamo maamulka Waqooyi Bari si gebi ahaanba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool gacanta Somaliland ay ugu laabato. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan hadda iyo sidoo kale Somaliland waxay kaga jawaabto fariintan adaga hawada maanta u mariyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, oo maamulkiisu keliya uu sugayo ka qayb caleemasaarka iyo sidoo kale inay halkaas tagaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waxaa jiray hadallo soo baxaya oo ku aadanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qayb geli doonin caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sababtuna waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood, maadaama sida uu sheegay aysan u sahlanayn isagoo madaxweyne iyo oday Soomaaliyada inuu ku dul xafladeeyo wiilal Soomaaliyeed oo muddo dheer maxaabiis ku ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Tiro ka badan 300 oo askari oo reer Somaliland ayaa ku xiran xabsiyada magaalada Laascanood, waxaana ay yihiin maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii adkaa ee Somaliland lagu jebiyey intii xukunku uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland dhankeeda waxay haysaa kontumeeya maxaabiisa, kuwaasi oo la sheegay inay diyaar la tahay inay sii dayso haddii ay ku helayso saraakiisha iyo taliyaasha ciidan ee uga xiran magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sidii warada lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka kadib jabsashadii e visa, waxaana madaxweynuhu su-aale adag uu ka weydiinayaa mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka waxaa ka dhabaya in la jabsaday nidaamka dalkugalka elektroniga ee hirgelisay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta u yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale ku jira kuwa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka. Waxaa sidoo kale kulamadan la sheegay inay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Mas-uuliyiinta ayaa la wadaagay xogta dhabta ah ee ku aadan nidaamka e visa, kaasi oo lasoo bandhigay xogaha 35,000 oo ruux oo soo dalbaday, kuwaasi oo dowladda federaalka la sheegay nidaamkeedii inay ka baxeen xogtoodu, islamarkaana La jabsaday, bannaankana la keenay xogahooda, waxaana xogta ugu badan lagu gudbiyey amaba lagu baahiyey dark web, oo ah internetka madow ee xogaha qarsoodida ah iyo sidoo kale waxyaabaha khatarta ah lagu faafiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu qaado tillaabo deg deg ah oo looga jawaabayo qorshahan, waxaana suurtagala isbeddel in lagu sameeyo mas-uuliyiinta hay-addan sababo la xiriira fashalka ku yimid nidaamka e visa. Dhinaca kale, dowladaha shisheeye ayaa waxay qaadeen tillaabooyin dhowr ah, kuwaasoo la sheegay inay shaqaalahooda uga daadguraynayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib wararka ay baahiyaan ku aadan in e visa la jabsaday. Arrintan waxay u muuqataa xasarad ay abuurayaan safiirada C6+ ee dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku amartay waddanka oo dhan inay iskaga baxaan, si ay u sumcad dilaan Soomaaliya, islamarkaana ay u muujiyaan inay tahay meel khatar ah oo aan la isku halayn karin, islamarkaana xogaha iyo nidaamyada ay hirgelinaysa ay yihiin kuwa halistooda wata. Safiiradu waxaa la sheegay amaba dalalka shisheeye ugu badnaa ayaa la sheegay inay ku amreen shaqaalahooda ku sugan Xalane iyo gudaha magaalada Muqdisho gebi ahaanba inay dalka iskaga baxaan, tagaana ugu yaraan wadamada deriska ah ee Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, maadaama xogtooda lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana dhammaan xogaha baasaboorradooda iyo sidoo kale shaqadooda amaba qorshe ay u socdaan intaba la hayo. Waxaa la sheegay in safiiradan ay sheegeen in kadib marka sistamka la hagaajiyo, tillaabana dowladdu ay qaado, ay soo celin doonto dadkaas, waxaana ay muujinaysaa in maadaama xogtoodu bannaanka ay taallo, khatar badan ay ku sugan yihiin. Tani waxaa loo fasiray inay tahay buunbuunin, kabadbadis iyo sidoo kale sumcadil ay ku samaynayaan dowladaha shisheeye nidaamkii visa ee dhowaan ay hirgelisay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo caqabad ku noqday qorshayaal badan oo dowladaha shisheeye ay ka lahaayeen waddanka. Waxaana dowladda federaalka u sahlanaatay inay hesho dhammaan xogta wadanka dadka waddanka soo gelaya, iyadoo suurtagal ay tahay in la fashiliyey tillaabooyin dhowra oo ay rabeen in waxyaabo qaldan amaba dad siyaabo qaldan u shaqaynaya ay ku soo geliyaan safaaradaha caalamka gudaha waddanka. Waxaasha lagu wadahayaa tillaabooyinka dowladda ay qaadi doonto iyo waxyaabaha ay kaga jawaabi doonto. Waxaase socdaa qorshe ballaaran oo dowladdu ay uga jawaabayso jabsashada la sheegay inay ku timid e visa, waxaana la filayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka inay la hadlaan warbaahinta, islamarkaana bannaanka ay keenaan xogta dhabta ah ee nidaamkaas ku saabsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, mar uu ka hadlayey qorshaha ku saabsan in la jabsaday e visa, wuxuu beeniyey gebi ahaanba arrintaas, wuxuuna tilmaamay inay tahay kuturukiteen iyo waxba kama jiraan aada loo buunbuuniyey. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay inay qaaday tillaabooyin dhowr ah oo kadib jabsashadan timid ay kula macaamilayso dowladaha caalamka. Shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopia Airline ayaana la sheegay inay u hoggaansameen awaamiirta Somaliland, waxaana ay soo saareen amaro dhigaya in dadka u socda Somaliland ay ka qaadan karaan fiisaha dalkugalkooda garoonka Cigaal International ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa suurtagala in dowladda federaalku labadan shirkadoodba tillaabo adag ay ka qaado, si adagna ay ula xisaabtanto, maadaama ay ku tumanayaan kuna xadgudbayaan sharciga duulimaadka ee waddanka. Waxaana dowladda federaalka oo iyadoo awood buuxda u leh xilligan maamulka hawada la eegaya tillaabooyinka ay qaadi doonto. Haddii kaletana waxay furi doontaa wadamo badan iyo diyaaradahoodba in sida ay doonaan Somaliland ay ula macaamilaan. Waddadii ay maanta marsiiso Turkiga, waddadii ay maanta maraan diyaaradahaas ayaana tusaale u noqon doontaa awoodda dowladda federaalka iyo go-aankeeda kama dambaysta ah ee shirkadaha diyaaradaha ee jebiya awaamiirteeda. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa maanta 57 sano kadib waxaa markood ugu horreysay muwaadiniin Soomaaliyeed ay u qaybiyeen kaarka codbixinta ee lagu soo dooranayo amaba loogu dareerayo doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, kadib doorashada guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale tan ka dambaysa ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Boqolaal ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa maanta xaadiray toddoba degmo oo ah degmooyinka xeebaha xiga ee gobolka Banaadir, halkaasoo laga bilaabay bixinta kaarka codbixinta oo ah mid laf ah, islamarkaana dhammaan cimrigooda inta ka dhiman ay ku codayn doonaan. Waxaa ku jira dadka kaarka qaadanaya waayeel iskugu jira hooyooyin iyo sidoo kale aabbayaal, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxay muujinayaan shucuur iyo dareen farxadeed oo ku aadan in markooda ugu horreysay guul ay u tahay inay goobjoog u noqdaan qaadashada kaarka codbixinta, si ay codkooda ugu ciilbaxaan una soo doortaan shakhsiga iyagu ay doonaan. Tan waxaa loo arkaa mid wax weyn ka bedeli karta hanaanka siyaasadeeda waddanka, meesha ka saari karta siyaasiyiinta calooshadu shaqaystayaasha ah, sidoo kalena soo afjari doonta in nin jeclaysi siyaasi lagu keenay uu ku tagrifalo awoodda, hantida iyo sidoo kale sharafka waddankeenna. Waxaana shacabku ay muujinayaan dareen farxad iyo dilo leh oo ah inay iyagu go'aamin doonaan cidda hogaaminaysa. Dhinaca kale, tani waxaa khatar weyn ay ku tahay siyaasiyiinta calooshad u shaqaystayaasha ah, danleyda ah, islamarkaana aan danta ka lahayn nabadda iyo xasiloonida waddanka iyo baraare inay gaaraan bulshada Soomaaliyeed Ee u kala hardamaya sidii kuraasta ay u kala ridan lahaayeen iyo sidii markii kuraasta ay tagaan macaash ay uga samayn lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si adag ay ugu dagaalamaysaa sidii looga gudbi lahaa doorashooyinka dadban ee xildhibaanada ay lacagta baadda ah ka qaadanayaan odayaashu, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyadu ay leeyihiin go'aanka xildhibaanka imaanaya golaha shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale xitaa aqalka sare. Taasi waxay keentay in xildhibaano aan aqoon, garasho iyo sidoo kale cilmi toona lahayn in la keeno baarlamaanka, ayna isku bedelaan qaaqlayaal beddelka ay ka shaqayn lahaayeen horumarinta waddanka. Waxaana xildhibaanadu si toosa ay ugu milan yihiin colaadaha qabaa'ilka ee waddanka ka jira. Si kastaba, qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa la filayaa inay ku faafto dhammaan gobollada kale ee dalka. Sida loo maareeyo magaalada Muqdisho doorashadeeda iyo sidoo kale doorashada golayaasha deegaanka ee soo aadan ayaana tusaale u noqon doonta sida loo maareyn doono doorashada kale ee ka dhici doonta maamul goboleedyada iyo xitaa tan guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laba huba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad u heli doono inuu gaarsiiyo waddanka doorasho xilka madaxweynaha qof iyo cod lagu doorta. Hase yeeshee, ugu yaraan dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah oo bulshadu iyagu ay yeeshaan doorashada shakhsiga imaanaya, taasi oo u fududayn doonta in hadhow ay kula xisaabtamaan cid walba mas'uuliyadda ay u egmadeen, haddii ay fulin weysana kalsoonida ay kala laabtaan. Ugu dambayntiina, dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar culus waxay ku qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxda dowladda federaalka ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale oo ku jira dowladdu ay xiriir iyo wada shaqayn kala dhexaydo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana tusaale uu soo qaatay Axmed Macalin Fiqi sawir uu sheegay inuu la galay Godane oo muujinaya wada shaqaynta labada dhinac. Shakhsiyaadka carabka uu ku dhuftay ee uu sheegay kooxda inay xiriirka la leeyihiin waxaa sidoo kale ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, waxaa si weyn uga hadlay dagaalka ay kula jiraan kooxa argagixisada ajaaniibta ah, wuxuuna sheegay dowladda federaalku marar badan inay isku dayday in dagaalkaasi ay fashiliso. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay nidaamka maamulka hawada, waxaana uu dalbaday in maamulka hawada qayb laga siiyo Puntland, saddexna loo kala qaado maamulka hawada, qayb la siiyo Somaliland, qaybna Puntland, qaybta kalena ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in heshiisyo hore oo la galay dhammaantood lagu tuntay, kuwaas oo ku saabsanaa maamulka hawada. Dowladda federaalka ayuu sheegay inay ku fashilantay maaraynta maamulka hawada, waxaana uu tilmaamay in la qaaday tillaabooyin la rabo cunaqabateyn in lagu saaro maamul goboleedyada. Lacagta e visa ee ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inay jeeb gooni ah ku dhacayso, islamarkaana ay u xaroonayso shirkada ay leeyihiin qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay maalgeliyaan Premier Bank. Waxaana carabka uu ku dhuftay intana ay muujinayso sida qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada ay ugu tagrifalayaan. Dowladaha caalamka ayuu u soo jeediyey in si toos ay ula macaamilaan Puntland, waxaana carabka uu ku dhuftay in nidaamka maamulka hawada ee dalka aysan u daba fadhin doonin dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin maamulka hawadooda ay dib ugula soo laabanayaan. Arrintan waxay uga sii daraysaa xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhinaca kale Puntland xilligan u muuqata mid isku lifaaqaysa tillaabooyinka ay qaadayso Somaliland ee ku aadan la soo laabashada maamulka hawada. Waxaana labadan dhinac oo isgarabsanaya, waa Hargeysa iyo Garowe, ay rabaan inay qaadaan tillaabooyin ay saameyn ugu yeelanayaan maamulka hawada ee Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalku arrintaas dhankeeda meel adag ay iskaga xirtay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaan Allah.